Marka runtii sanadkan munaasabaddu waxay muujinaysaa meesha la joogo. Meeshaana lama haweysan jirin xitaa dadka caadiga inay yimaadaan, meel ayragoan ay ahaan jirtay madax.
Garoonkan hadda lagu qabanayo munaasabadani yaa hirgeliyey, yaana dayactiray? Marka runta laga hadlayo, waxaa dayactiray dowladdii Farmaajo. Farmaajo waxa kale ha lagu eedeeyo, waxa kale ha lagu dhaliilo, waxa kale ha lagu dacayadeeyo, laakiin markay noqoto munaasabad noocan oo kale ah, kabtiisa lama xirin jirinba. Waqtigii Farmaajo amniga Muqdisho aad buu u dayacnaa. Isaga waa Farmaajo, wuxuu ilaashan jiray oo keliya isaga danihiisa gaarka. Qofka danihiisa gaarka soo fargeliyana uu ku duuli jiray sida dhacdaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga fiicnaa Farmaajo amniga iyo kala dambeynta hadda ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Markii la yidhaahdo Farmaajo muxuu kaga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii hogaamiyey Farmaajo iyo tiimkiisaba adduunka intiisa kale waxay tusi jireen nolol khiyaali ah oo aan ka jirin gudaha Soomaaliya. Noloshaas khiyaaliga ah oo ay ku dhiseen social mediaha iyo baraha bulshada ayay buunbuunin jireen oo adduunka intiisa kalena ay tusi jireen. Xasan Sheekh Maxamuud isagana hadduu ka been sheego dowladdii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii Farmaajo, isagana Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka been sheegaya taariikhdiisa iyo waxqabadkii uu qabtay dowladda isaga ka dambeysa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. 24-ka saac ugu dambeysay social media ay ku xiriirto Soomaalida waxaa ka socday dagaal aan dhiig aan ku daadan. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey jamaahiirta Farmaajo iyo jamaahiirta ama taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan jamaahiir ama labadan taageeraba waxay hawada isku marinayeen sawiraantan hadda idiin muuqata iyo fariimo iyo qoraallo iyo wax la mid ah. Jamaahiir kasta ama taageero kasta madaxweynihiisa wuxuu ku tilmaamayay inuu kaga fiican yahay madaxweynaha kale dhanka sportiska iyo styleka iyo markay noqoto socialkaba. Laakiin labadooda waxaa soo saddexeeya oo yidhi waxaa meesha ku haysaan waxba kama jiraan taageerayaal kale oo markaasi ka socday taageerayaasha Muuse Biixi, iyagoo markaasna soo bandhigaya sawirkan tilmaamayana inuu kaga fiican yahay Muuse Biixi labadoodaba dhanka sportiska iyo dhanka socialkaba. Marka qodobkan iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan mawduuciga maanta aan ku falaqeeyo. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalka aad fogeyso si uu meel fog u gaaro. Intaana mawduuca horta gudagelin, waxaan rabaa inaad muuqaalkan aad ila aragto oo aan doonayo inaan muuqaalkani aan ka falceliyo. Ila arag.
Marka runtii sanadkan munaasabaddu waxay muujinaysaa meesha la joogo. Meeshaana lama haweysan jirin xitaa dadka caadiga inay yimaadaan, meel ayragoan ay ahaan jirtay madax. Dadku waxay soo caadaysteen ka maqnaato idaacadaha iyo telefishinada kala soo hadasha, laakiin hadda madaxweynihii qaranka, wasiiradii iyo xildhibaanadii kulli waa la dhex fadhiyaa, weliba munaasabadihii tii ugu muhiimsanayd oo ah 1da Juulaay.
Waxaan codsan lahaa inay saxaafaddu inay tebiso, maadaamay tahay 20 sano kabacdi markii ugu horreysa ama 30 sano kabacdi aan dhahno Cabdiqaasim aa ugu dambaysa aan u malaynaya 1da Luulyo meeshaan yimaado.
Sida hadda muuqaalkan aad ku aragtaan ama hadda aad ku dhegaysateennba, horta wasiiradan waxay ka mid yihiin wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud. Mid wuxuu sheegayaaba inay tahay markii ugu horeysay oo muddo ka badan 20 sano inay tahay markii ugu horeysay munaasabada noocan oo kale lagu qabto magaalada Muqdisho, halka midka kale uu sheegayo inay tahay markii ugu horeysaba oo la haweysto in garoonkan noocan oo kale ah lagu qabto munaasabad caynkan oo kale ah, isagoo markaasna ula jeeda in dowladihii ka horreeyay dowladdan hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka jirin amni laisku haleyn karo oo munaasabaha noocan oo kale ah lagu qabto. Midaasna run ma aha, waa been. Waxaan ognahay waqtigii Farmaajo in Muqdisho lagu qaban jiray munaasabada noocan oo kale ah iyo kuwo ka waaweynba. Markii laga hadlayo xaqiiqda iyo runta, horta qofka lama xaqiro, taariikhdiisana lagama been sheego. Hadda dowladdii ka horreysay dowladdan uu hogaaminaya Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waxay dhibsadeen ama ay ku naceenba ereyga ay isticmaali jireen ee ahaa "waa markii ugu horreysay". Wax walba ay qabanayaan waxay dhihi jireen "waa markii ugu horreysay". Taa micnaheedu ay tahay dowladda uu hogaamiye Farmaajo dowlad kale kama horeen. Haddana dowladdan hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inay raacayaan dhabbihii nidaamkii isaga ka horreeyay. Markaad eegto hadallada inta badan ay isticmaalayaan, Farmaajo hadduu isaga uu ka been sheegi jiray taariikhda iyo waxqabadkii dowladihii isaga ka horreeyey, hadda sida hadda muuqata waxaa ka been sheegaya taariikhdiisa iyo waxqabadkii uu ka qabtay Soomaaliya dowladda hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagana hadduu ka been sheego dowladdii iyo waxqabadkii iyo taariikhdii Farmaajo, isagana Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka been sheegaya taariikhdiisa iyo waxqabadkii uu qabtay dowladda isaga ka dambeysa. Dhaqankaasna waa mid u baahan in laga suuliyo siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaanka Soomaaliya, qof walbana lagu ammaano waxqabadkii isaga uu sameeyey. Hadda hadalkana ah waa markii ugu horreysay lasoo haweysto garoonkan in lagu qabto munaasabad noocan oo kale ah. Hadalkan iyo kuwo kaleba kasoo baxaya munaasabadda shalay ka dhacday Muqdisho waa hadal lagu durayo dowladdii Farmaajo iyo tiimkiisaba. Laakiin waxaa isweydiin mudan, garoonkan hadda lagu qabanaya munaasabadani yaa hirgeliyey, yaana dayactiray? Marka runta laga hadlayo, waxaa dayactiray dowladdii Farmaajo.
Farmaajo waxa kale ha lagu eedeeyo, waxa kale ha lagu dhaliilo, waxa kale ha lagu dacayadeeyo, laakiin markay noqoto munaasabad noocan oo kale ah, Farmaajo xagga munaasabadaha iyo xagga qeero wadaniyiinta ah isaga cidba kuma gaari kartaba. Koobkii wuxuu qaatay suuraha iyo xagga waxa la yidhaahdo wadaniyadda. Marka runta laga hadlayo, munaasabadahan oo kale iyo kuwo kaleba ka dhaca Soomaaliya, Farmaajo lagama soo gaari jirinba xagga qabashada iyo qurxinta iyo dhisaanka iyo in baasha la macaaneeyo. Xaggaasi Farmaajo kabtiisa lama xirin jirinba.